Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meel aad nagala socotaanba, waa idaacaddeenii gelin dambe ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa bartamaha magaalada Birmingham. Waxaa marti iigu ah oo aan halkan galabta isugu nimi saxaafadda Ubaxle Media 24 dalbaday si uu akhbaarka uu maanta hayo u gudbiyo siyaasigii weynaa Axmed Cabdilaahi Diiriye. Axmed, waa ku soo dhoweynayaa saxaafadda Ubaxle Media 24 oo aad wada hadasheenna inaynu isu nimaadno adaa dalbaday. Bal hadda warkaaga soo daa, soona dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ubaxle, waan aad baad ugu mahadsan tahay, maxaan ku idhahday, yeedhitaanka aan ku yeedhay iyo aqbalaadda adiga aqbashay. Anaa maanta ku yeedhay.
Alle.
Sababta aan kuugu yeedhina waxa weeye xaalad ka soo kordhay dalkeennii oo ah in, maxaan ku idhaahdaye, arrimo ka baxsan wixii aynu u soo dagaalanay ee aynu Siyaad Barre ula dagaalanay oo ahayd dimuqraadiyadda iyo xadhigyo tacaddi ah oo ka socda dalkeennii hooyo, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa kaa lagula kacay safiirkeennii inoo fadhiyey dalka Maraykanka ee Rashiid Gaaruf oo Rashiid Gaaruf oo loogu xidhay, maxaan ku idhahdaa, wax tilmaam uu tilmaamayey in, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha iyo dowladdeennan oo uu lahaa waajibaadkaasi inaad gudataan ayaad lahaydeen inta aanaydu tegin, aanaydu u tegin magaalada Gabiley, aanaydu hortegin.
Waa gartay. Waa gartay. Rashiid Gaaruf. Waa gartay.
Aan ku warramay, Gabiley waxa weeyaan waa magaalo xasaasi ah.
Waa gartay.
Waa magaaladii markii, maxaan ku idhaahdaye, uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu marayey, u soo jeeday, maxaan ku idhahdaa, intay u soo baxeen oo isa soo taageen, maxaan ku idhahdaa, safafka, haddana dhinaca kale u jeestay.
Waa gartay.
Tiiyo xilligaasi ay ahayd xilli dictatornimo ah oo qofkii sidaa wax yidhahda amaba qofkii sida wax maxaan ku idhahdaa laga dareemaba qoorta loo dheeraynaya. Gabiley ma aha magaalo habrata.
Waa gartay.
Ma aha magaalo, maxaan ku idhahdaaye, in dhuqdhuq loola tago.
Waa gartay.
Sidaa la ajleed buu isaga oo u nasteexaynaya dee qoladan, maxaan ku idhahdaaye, wadaniga ee dalka qabsatay oo aan Gabiley waxba ka garanaynin, uu is yidhi brofeseerkeenaasi tilmaansi.
Waan gartay.
Markaasuu ku yidhi inta aanida magaalada Gabiley tagin waxaa fiicnaan lahayd inaad horta tacsiyeysaan, taasi oo ah shay ku waajib ah qof kasta oo islaam ah marka qof laga dilo inaad tidhaahdo dee aad tacsiyeyso.
Waa run.
Taasi oo waajibaadkii ka saaraa iyagoo mas-uule ah madaxweynihii iyo wasiiradii, sida wasiirka madaxtooyada, dee iyagana waajibaad gaara uu ka sii saaran yahayba.
Xaqiiq.
Oo xagga la qabiil ahaan marka loo eego iyo sida uu u dhintay, Allah u naxariistay janan, maxaan ku idhahday, sarkaalkeennan gaashaanla sare Cabdi Cali, sidan uu u dhintay oo ahayd si aan aad dee anshaxa ka fog, dil qorshaysanna uu ahaa oo aan dee ahayd inay iyagu raaligelin ay ka bixiyaan, inay tacsi ka galaan, inay arrinta ay hoos u dhigaan, inay arrinta aanay halkaa gaadhsiinin ayay ahayd.
Waa gartay.
Haddana maalinkaa maanta markuu uu tilmaamay iyagii ay xadhig ka geysteen, safiirkeennii ay xidheen, waanu cambaaraynayna.
Marka Axmed, arrinkaa ayuu u xidhan yahay oo inuu xidhan yahay waan maqalay.
Arrinkaas uu
Markaa way caddahay in uu arrinkaa u xidhan yahay.
Ha, way caddahay, arrintaas uu xidhan yahay, waananu cambaaraynaynaa haddaanu nahay jaaliyadda Somaliland qurbajoog iyo qolqoljoogba. Haddaanu nahay beel ahaan haddii la idhahdana, arrintaasi cawaaqib xun bay ayay gaadhsiinaysaa Jamhuuriyadda Somaliland haddii lagu sii socdo. Ilaa imika 2 bilood baa dalkani uu ku jiraa, maxaan ku dhahay, dowladdani haysa. Labadii bilood waxaanu Ubax loo aragnaa waxyaala aananu qaadan karin oo ta aan maanta saxaafadan kuugu yeedhay ah.
Waa gartay.
Kow, waxaanu aragnaa dilal iska socda oo aan aproofkeeda iyo caddaymaheediina la keenaynin, sida nin dadkii madaxtooyada lagu dilay oo kale lama hayo ilaa imika caddaymo buuxdo kamaanu helin.
Waa gartay.
Oo waxaanu ku qanacnay ilaa imika lama helin. Ee inta yare cisbitaalku soo saaray is not enough. Booliisku wax caddayn buuxda oo ay ka soo saareen arrintaasi weli maanu helin.
Waa gartay.
Tan lafteeda na waxaan u daynaynaa hay-adaha ay khusayso in aan nin keliyaata iyo laba iyo saddex ay arrimahan ku jireen ba dee booliiskaynu u daynayna, ka hor dhici mayno. Laakiin tiyo dadkii ay dhibaato la liicayaan in haddana dhib kaloo loogu sii diro oo dowladda ka timi, waanu cambaarayna. Waxaan madaxweynahan leenahay, wasiiradaadan aad meesha aad, maxaan ku rahdaa, u igmatay xilka waxay u eegyihiin niman dadka kugu kicinaya.
Waa gartay.
Haddii aad waxaan la og tahayna, dee aamusku waxa weeyaan waa raalli baan ka ah. Ama adigu ka hadasho ama tallaabo ka qaado ayaan Ku boorinaynaa dowladda imika.
Marka arrimahan dilalka ah ee dhacaya ee sidii sarkaalkii inkastoo ninkii dilay maanta lalahaa dil baa lagu xukumay, bulshaduna ay lahayd dee nin wax ka badan baa dilay, si ay u caddahayna aynaan garanayn, iyo dilalkii ka sii horreeyey ee dhacdooyinkooda aynu maxaa la yidhaha arkaynay, waxaad leedahay waktigan xukuumaddan ku soo beegmatay ayay la kowsatay oo wax ma garanaysaa sidan oo kale u dhici jiray ma aha?
Ma ahayn. Somaliland dilal waa ka dhici jireen. Dilalka ka dhici jira waxay dilal ay geystaan nimankan mucaaradka.
Waa gartay.
Siday buurtii ay fuuleen ee ciidanka qaranka, maxaan ku idhahday, madaxa kaga is istaageen. Dilal waa ka dhici jireenoo waxay ka dhici jireen imika waxay leeyihiin ay ku leeyihiin dad baad kicinaysa, kicin iyagoo ay sameeyeen oo shacbiyadda Somaliland intay kiciyaan ay dowladdooda ka hor keenaan oo khayru dastuuri ah ya kabacdina shacbiguna ay amniga sugis yidhahdaan, kabacdina dilkaasaa dhici jira oo iyagu ay sabab u ahaayeen qoladan mucaaradka.
Waa gartay.
Dilalkaasaa dhici jira, laakiin dilal noocan oo kale ahoo oo silent killer ah oo aamusnaanta, maxaan ku dhahay, dilaaga aamusanay Somaliland kama dhici. Tani waa tii Farmaajo oo kale ayaa inagu socotay, shakooyinkii Farmaajo. Waxaananu dee aan u malaynayaa inay noo iman doonto sidii lagu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, in mas-uuliyiinta lagu weeraro guryahooda oo kabaha lagu aaso ayaaba inagu soo socotaan u malaynaya haddii ay sheekadani ay sii socoto. Laakiin waxaan u malaynayaa in aananu de malaa waxa iskaga kaaya ekaaday annaga iyo Habar Gidirtii baa iskaga kaaya ekaaday.
Marka Axmedow, waxaad leedahay maxaa la yidhaahdaa, dilalkan qorshaysan imanka iyo xadhiggan socda iyo caburintani ma cid gaaray ku socotaa?
Ha, cid gaaray ku socotaay oo sidaan imika ay ilaa imika focusku uu yahay. Waxaan u aragnaa in dadkii mas-uuliyiintii hore ee dadkii, maxaan ku dhahdaa, uu madaxweynihii hore ka soo jeeday ilaa imika ay wax ku socdaan. Marka ma garan karo inay wax dadkani ay markoodii hore shacabka oo dhami dad badan ay iska xanuunsanayeen oo ay u qabeen xanuun oo kabacdina ay iminka isleedeen power iyo awood baad hesheen oo ay ka aargoosanayaan dadka shacbiyadaasi ku soo jeeda madaxweynaha hore. Ma garan karo ilaa imika haddii xataa ay shacbigooda uu ka soo jeedo madaxweynaha imika haystaa meesha caqabad isaga waxay ahayd isagu inuu kontaroolo ummadiisa, waayo in badan baa wuxuu ku soo shubeen kursiga laynoo diidan yahay, waxba laynooma ogola, haddaynu nahay Habar Garxajis waxaan xukunka aymaynu waxaasoo dhan dib. Marka wixii iyagu inay haddana iyagu kontaroolaan dhibtii ay sameeyaan ayay ahayd oo dadkooda ay caqabad u noqdaan. Dadku shacabkan imanka wax toortooriyeynaya waa dadkii markii hore wax lagu soo shubay.
Oo markaa iminka cid xakamaysa.
Oo cid xakamaysa aanay hayn, iyagu inay xakameeyaan ay tahay. Haddii kale dee isku dhac baa shacbigii kale ka imanaya.
Waa gartay.
Iyagii baa la yidhi bal idinku waa kana wixii kontaroola.
Waayahay Axmedow, beesha aad ka soo jeedo madaxweynihii hore waxa aad tidhi waa target oo waa la ma garanaysaa, dee runtiina dhacdooyinka iska soo daba dhacaya markaad eegto waa loo fasilan karaa. Wax qorshe ah oo aad isleedihiin xaaladdan iminka taagan mid ka duwan oo bal idinkiiyo xukuumaddiinnii aad ku negotiate garanaysaan oo leedihiin bal waxa aanu arkayno wax ka qabta, ma la sameeyey mise waxaad rabtaan inaad iska daawataan oo kii la xidhayana la xidho, kii la torreeyeyna la torreeyo?
Maya, way dhacday taas. Horta qorshe waa jira. Qorshayaasha jiraana waxay u badan yihiin qorshayaal aan imika de mediaha lagaga hadli karin.
Waa gartay.
Taasi laakiin ta mediaha aan imika u marinaya dowladda waxa weeyaan shacabku haddii dhibaatadu ay ku sii socoto marbaa furka uu turo lana meel laga soo qabtana la garan waaye ya.
Waan gartay.
Iminka waxaa weli shacabku ay ixtiraamayaan waxii la odhan jiray dowladnimada. Waxay u daba taagan yihiin sharciga, maxaan ku idhahdaa, madaxweynahooda ay doorteen iyo mas-uuliyiintooda ay doorteen. Waxaanu filaynaa inay iyagu laftooda ay u noqdaan geed xidhe dadkii ay markii hore kusoo maxaan ku soo kiciyeen ee ay lahaayeen habar walba waxay naga haysataa, habar walba caynkan ah, habar walba sidan inoo samaysay. Way jirtaa. Markii aynu Somaliland aynu soo gallay, qolada reerka Habar Jeclada la yidhaahdo waa markayga way yidhahdeen xilka waa loo dhiibay.
Waa gartay.
Si sharafa oo karaamo leh bay u soo hayeen muddadoodii ay hayeen oo 10-ka sanaha 7 sanaha ahaato, si fiicanna way u soo gudbiyeen iyagoo bilaa cuqdada oo bilaa naxli oo aan cidna aanay ka cabanayn.
Waan gartay. Waan gartay.
Beelaynu nahay haddaynu nahay, runta aynu isku sheegno, Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo waxaynu nahay iyo Habar Jeclo. Habar Garxajis waxaanu ka filaynaa maalinkan maanta mas-uuliyaddii iyadaa loo dhiibay ya inay cuqdada ku jirta iska saaraan oo aanay dadkii haddii dad hore Ay wax ka soo kala gaadheen ay iska ilaabaan, maanta mas-uul bay yihiin, ay ka duulaan mas-uuliyadda ay hayaan oo dadka isku wadaan.
mas-uuliyadda hayaan, Waayo Axmedow,
Haddiiba aan su-aashaada ku soo noqdo, haddiiba aan ku soo noqdo tan Habar Awal, maxaa uga yaalla Habar Awal? Sidooda annagu buuraha fuuli mayno.
Waa gartay.
Habar Awal waa dal, waa dad xadaariyina. Sidaa imika aan kuu sheegay uu Rashiid Garof uu sheegayo ee uu leeyahay madkabaha ku salaantaan iyo maad sheekooyin yaryar oo fiican baa ayaa loogu dhammaynaya dowladda oo aan buurana la fuulaynin, Bannaankaas la iska joogo oo iyagu halkooda ay, maxaan ku rahdaa, ay sheekada markaa sheekada Habar Awal iyadoo buur la fuulayn oo magaalada la joogo ayaa aayar si fiican loogu dhammayn karayaa, iyadoo dee runtana loo sheegayo.
Waa gartay. Waayahay, waxaan taa uga jeeday macnaha maadaama aad u aragtay inaad targetka tihiin dowladda, ma isku daydeen inaad tidhaahdaan waxaan wax ka bedelaba su-aashaydu ahayd? Laakiin dhinaca negativeka ma ahayn oo ah macnaha Habar Awal dagaalamaysaa iyo taa ma ahayn.
Waa gartay.
Waxay ahayd target baad u aragteen, wasiirkii arrimaha guduhu waa Habar Awal, taliyihii booliskuna waa Habar Awal. Ma isku daydeen war bal inaad tidhahdaan war maxaa naloo target gareynaya?
Waa waxyaalahaanu ka sugayna iminkadan lafteeda wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliisku in aanay noqonin dad iyaga dee shaqaalo la dirsaday ee dad u shaqeeya dadkii ay ka soo jeedeen ee ahaa Habar Awal inay noqdaan, oo haddii xilkan ay hayaan iyaga dad tolkood lagu abuse garaynayo, dee xil maaha xilkaas, iyagii tolkood baa isku dhacaya inay xilka iska casilaan.
Waa gartay. Waayo Axmedow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi, caalamka hadday tahay, Soomaali hadday tahay, waxaa lagu tiriyaa madaxweynihii ugu saxsaradda yaraa wakhtigii uu xilka wareejinayay.
Been ma.
Farxad iyo kalsooni iyo soo dhoweynna, xataa natiijadii oon lagu dhawaaqin markuu xaaladda arkay yidhi waxaan arkaa in nalaga badiyey, waana haniyeynayaa.
Been maaha.
Intii doorashada lagu jiray oo dhanna kasii sheekeynayey haddii laga badiyo inuu haniyeynayo. Ma ahayn madaxweyne kursigan ku murmay.
Maaha.
Ma godob gaaraa markaa jirtay mar haddii madaxweynihii caynkaa ahaa uu sharaf iyo karaamo ku wareejiyey reerkan Habar Awal iyo Garxajis? Ma godob gaarahoo ay si gaara maanta isu target garaynayaan baa jiray? Ila madaxweynuhu markuu at least kursiga ligligto ee ku adkaysto ee sidii Cira berigii hore oo 3 sano uga daba qaylinaya uu lahaa, maxaa la yidhahdaa, dadkaan u tanaasulay anigu laygama badin.
Iyo dad dhintay baa codeeyey.
iyo dad dhintay codeeyey. Yani muu sameynay Muuse Biixi.
Waa run.
Halkaasuu ka baxay, weliba isagoo qoslayo sharaf le buu ku wareejiyey. Mar haddii saa u dhacday oo aan kursigii ku murmin, ma godob gaarahoo Awal iyo Garxajis ka dhexaysa oo maanta xukuumad ahaan laydinkaga aargoosanayo ayaa jirta hadda?
Horta anugu ma oga godob gaara. Marka la yidhahdo Garxajis iyo nimankan Habar Awal, dee haddii hayb ahaan la yidhahdo waaba iyagaaba isku yar, waxbaaba isku yar yihiin, ma ogtahay?
Idinkaaba
Maxaa la yidhahdaa? Horta Isaaq waa Isaaq, anu waxaa ma aqaane. Laakiin Isaaq waa Isaaquna, laakiin
Waa iska kala xigtaane.
Horta ma oga anu godob gaara.
Waa gartay.
Laakiin qofku markuu isagu caqad iska dhigo ee uu is yidhahdo waxbaa laga haystaa, dee ma bogsado. Marka walaaladee waxaan leeyahay, horta aan ku warrama, waa laba reer. Ma reerkeennan Garxajiska waa ma Ciidagalaha mise Habar Yoonista?
Midba.
Wani anuu reerkaa Habar Yoonista waxaan arkaa dad wax la inay wax fahmi karayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin reerkeennan soke ayaa aad u qaylo badan, u dhibaato badan. Marka anigu waxaan qabaa iminkadan lafteeda waxyaalahan ninkan Cire dadka gelinaya, wasiirkan madaxtooyada ha ugu horeeya ya.
Waa gartay.
Waa de waa reerkan soke.
Waa gartay.
Oo waa la fahmi karayaa, waa dad logic ah ya ayaan la qabaa, maxaan ku rahda, reerkaasi Habar Yoonis. Haddii la dhahdo wardeedhe Isaaq idinkan iminka hogaaminaya Somaliland, naga hagaajiya styleka haddii la idhaahdo, dee xaq iyagu way fahmayaan. Laakiin reerka aan mar kasta waxay sida waxay doonayaan, waxay diidayaan aanad garanaynin. Iminka waxaan arkaya oof wareen oo laleeyahay waa xildhibaan buu isku soo sharaxaya. Waxaan arkayay ninkii halkan Liibaan lalahaayo isagoo soo sharaxaya. Waxaan arkayay dad noocahaas ah. Marka waxyaalaha aan la yaaba dad aan la yaabay waxa weeyaan nin Buubaa la yidhaha, Baabullaa la yidhaha soo sharaxaya baan arkay. Marka waxyaalaha aan la yaabay waxa weeyaan, dee reerku iyaga isqabta.
Waa gartay.
Habar Yunis waxa weeyaan waa dad iska loojige, dee reerkan yara ha qabtaan. Oo madaxweynaha haddaan usoo noqonin tii dowladeedna, madaxweynuhu isagaa loo doortay, ma aha in isaga loo cadhoodo.
Ya dadku waxay ku odhanayaan madaxweynuhu ma cadhoodo oo waa yara, maxaan ku dhaha, waa kii cadhooday ninkii la odhan jiray, maxaan ku baarlamaanka ya.
Baashafa.
Baashaba waa kii feedhay. Dadku waxay ku leeyihin waa loo cadhooda, Khadar baa u cadhooda oo Khadar baa u xanaaqa bay ku leeyihin. War anigu meel Khadar u xanaaq, ninkana waa cadhooda ya.
Waa gartay. Waayo Axmedow, ugu dambeyn adigoo fariintii xambaarsanayd waanada iyo talada xukuumadda iyo shacabba u jeedinaya, xaaladahanna bal dhinaca wanaagsan ka eegayo, isku soo dhoweyn ka shaqaynaya, maxaad is odhan lahayd bay ku wanaagsanaan lahayd inaad fariinta ugu dambeysa ku gudbiso?
Horta waxaan odhan lahaa farinta ugu dambaysan ka gudbinaya waxa weeyaan, madaxweynuhu hoos ha u eego dadkan uu xushay ee dhibaatada u horseedaya.
Waa gartay.
Waxaanan odhan lahaa dadkan amniyaadka, sheekadan amniyaadku ay khusaysaana, amniga si dhiibli ha u eegaan oo sheekadani, maxaan ku idhahdaa, amniga ah si dhiibli ha u eegaan.
Waa gartay.
Xadhigan faraha badan ee imika dee la sheegayana, xadhigu waa wixii laga cabanayey, waa wixii aynu dimuqraadiyaddu, waa waxaynu u soo dagaalanay, waa waxaynu Siyaad Barre ula dagaalanay, waa waxaynu dhagaxa u tuuranay 1982. Ya annaga iyo Hawiye yaana iskaga kiin ekaanin ban leeyahay. Qoladani hadday qoladii Farmaajo ay wax idiin soo yar yeedhisay oy Hawiye caburiyeen afar ninoo Mareexaani, yaana iskaga kiin ekaanin sheekada yare ay, maxaan ku idhahdaa, nabad iyo nolol ay idiin soo, maxaan ku idhahdaa, liqintay.
Waan gartay.
Waxaan ku soo noqday saxada, maxaan ku idhahdaa, Somaliland. Wadatashi bay Somaliland ku soo caanamaashay, wadatashigii iyo isu tanaasulkii ay Somaliland ku soo caanamaashay ku soo noqda. Waxaanna waxaan leeyahay asadhiibli qolada sirdoonka, qolada, maxaan ku idhahdaa, dembi baarayaashu dilalkan dhacaya dilal wax lagu qancaha ka soo saaraan. Ta kalena waxaan ku soo buurinayaa oo aan ku soo gabagabeynayaa qolooyinkan uu ka soo jeedo madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ciro, way soo dhammaatay xilligii doorashadu. Powerkana cidna laguma abuse gareeyo, cidna looguma sheegto inuu awood leeyahay. Waxa weeyaan qofka powerka haya ayaa ugu taageer, sidaa uu Ubax laba imika sheegayey, uu madaxweynihii hore mar kasta tanaasulayey ee uu lahaa dalka isku hayntiisa ayaan wax walba, isagoo hooyadii la caayayo, isagoo Muuse Juudan la leeyahay, isagoo Muuse Daaquud la leeyahay, isagoo oo Xarshin jid waaq jadh waaqda uu hayo inan yaro oo jarjarloo imika halkaa jooga, inankiisa leeg waxaasoo caaya ku samaynaya, haddana waxaasoo dhan uu tanaasulayey. Maxaan ku idhaahdaye, hooyadaa waxaa ku sameyn waayey nin ninkii, maxaan ku idhaa, waxaasoo dhan wuxuu u tanaasulaya qaranka. Tiibaa idinkii maanta saxanka bileedhkii baa meesha idin yaalla. Gogol nabadeed baan u fidinayaa Laascaanood. Waxaa ka fiican adigoo gogosha aad ku fadhida nabadaysa.
Waa gartay.
Gogosha Laascaanood aad u fidinaysa iyo waxaan aad, maxaan ku idhahday, aad Laascaanood aad kaga noqonaysaana inaad baabkaana iska soo xidhaan baan anigu idin fari lahaa. Ciidamadan bariga ee jooga Laascaanood iyo ciidamadan madaniga iyagu isdifaacayana waxaan odhan lahaa isdifaacooda in la barbar galo. Wasalaamu calaykum. Intaasaan kaga baxay anugu.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo maanta aanu aniga isagoo ku sugannahay bartamaha magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Halkaan nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Fariintu Axmed xambaarsanaana waanu soo gudbinay, insha Allah idina waa daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Mar kale intaan hawada ku kulmay doono, aniga iyo Axmed waxaanu idinkaga tegaynaa Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Sidaa iyo nabadgelyaha, daawadayaal.